Dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaartayna dhegaysanaysa, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo wada diyaar garowgii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maamulka Somaliland oo sheegay in lasoo weeraro xilli ay ku baaqeen nabadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay gudoomiyey shirka amniga lagaga hadlayay oo laga soo saaray qodobo dhowr ah. Dowladda Soomaaliya oo dalbatay taageero caalami ah xilli abaaro baahsan ay ka jiraan Soomaaliya. Khasaarihii ugu badnaa ee dhulgariirka ku dhuftay Siiriya iyo Turkiya xilli Turkiya ay ku dhinteen dad Soomaali ah. Dibaddana waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha dalka Nigeria Moxamed Al Buhari oo magacaabay guddi diyaarinaya xil wareejinta madaxtinimada cusub.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Jumco ah, 10-ka bisha Febraayo ee sanadka 2023. Qodobadaasi iyo qodobo kale waxaa idiinsii anba qaadin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay maamulka Jubbaland ayaa wada diyaar garowgii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo laga bilaabayo deegaanada maamulkaasi. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay degmada Afmadow ka bilaabeen qorshaha labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka wadaan Jubbada Hoose, waxaana ay sheegeen in degmada Afmadow ay noqonayso xarunta abaabulka howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu kulan la qaatay wakiilka Midowda Afrika iyo sidoo kale xubno ka socday Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM. Howlgalka Midowga Afrika iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa shalay waxa ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen sidii lagaga taageeri lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Markana Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in lasoo weeraray xilli ay ku baaqeen nabadda. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in iyada oo la isku dayo in xiisadda la dejiyo lagana fogaado rabshadaha aan loo meel dayin oo ka dhacay magaalada Laascaanood ay amar ku bixisay in ay dhammaan ciidamada maamulka laga saaro magaalada Laascaanood, dibna loogu celiyo xeryaha duleedka magaalada Laascaanood ee ay ku sugan yihiin fariisimaha, balse lagu soo weeraray. Qoraal ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in uu jiro weerar aan loo meel dayin oo ay canaasiir argagixiso ay ku qaadeen xeryaha dowladda iyo ciidamada saacadihii hore ee Febraayo 2023, welina socda ilaa iyo hadda, si toos ahna aan loo gaarin ciidamada maamulka Somaliland, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay maamulka Somaliland.
Waxaana xusid mudan in dadka shacabka ah ee maamulkaasi kasoo horjeeda ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC ay dagaal kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ay sii wadaan ay markaasi ay sii wadaan in ay carqaladeeyaan dhammaan adeegyada asaasiga ah sida biyaha, layrarka, internetka, qalabka caafimaadka oo ay wadooyinka ay ka mid yihiin, isla markaana ugu muhiimsan tahay in la nabadgeliyo ama markaasi la nabadgeliyo ama ay nabadgelyo helaan dadka reer Laascaanood. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa si adag u beeniyay eedeymaha internetka lagu faafiyey ee ah in maamulka Somaliland ay hor istaagtay ama ay jartay wax kasta oo asaas u ahaa, isla markaana ay ciidamada maamulka Somaliland ay dhibaato naf iyo maalba ah ay ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana xusid mudan in magaalada Laascaanood ay ku dhaawacmeen kuna dhinteen dad badan oo reer Laascaanood ahaa xilli iskuulaadka, xarumaha caafimaadka iyo masaajidyada ay ku dhaceen madaafiic laga soo tuuray duleedka magaalada Laascaanood. Dad badan oo dhaawac ahaana shalay laga dejiyay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Intaa waxaa dheer sawirada burburka baahiyaha muhiimka ah sida isbitaalada, iskuulada, goobaha cibaadada, meheradaha iyo wixii la mid ah in internetka lagu baahiyey ayaga oo la burburiyey, ciidamada maamulka Somaliland ay burburiyeen. Ugu dambeyntii maamulka Somaliland ayaa sheegay in halka cadeymo ah oo ay ka go-an tahay in islamarkaana ay mar waliba ka shaqeyn doonaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada kale ee maamulka Somaliland, xilli dadka ku dhaqan gobolada SSC ay ku dhawaaqeen in ay ka madax bannaan yihiin maamulkaasi, islamarkaana ay yihiin maamul gooni ah oo hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda oo markaasi uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Somaliland Madax Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi ay ka fiirsan doonaan tallaabada ay qaadayaan. Markana Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay shir guddoomiyey kulan lagaga hadlayay amniga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay shir guddoomiyey shirka amniga gobolka Bari, lagagana hadlayay qodobo badan oo muhiim u ahaa ammaanka gobolka. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen guddiga amniga gobolka Bari iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa golaha wasiirada ayaa waxaa lagaga hadlay adkeynta nabadgelyada, horumarinta magaalada iyo sidoo kale garab istaagga mashaariicda horumarineed iyo midda nashqadeynta magaalada. Kulankani markii uu dhammaaday waxaa kasoo baxay qodobadan: 1. Adkeynta nabadgelyada guud ee gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. 2. Ka hortagga falalka argagixiso iyo la dagaalanka maandooriyaha. 3. In dhammaan la banneeyo guryaha iyo sidoo kale dhulka bannaan ee dowladda. 4. In la sameeyo nashqadeynta magaalada Boosaaso oo loo baahan yahay in dhammaan jidadka xiran ee magaaladaasi la furo lana tilmo. 5. In dhulka bannaan ee laga jaro dhulka danta guud 30%, iyada oo la tixgelinayo xeerka maareynta dhulka magaalooyinka ee maamulka Puntland. 6. In dhammaan guryaha magaalada Boosaaso biilasha biyaha iyo sidoo kale korontada lagu daro $1 oo lagu horumarinayo magaalada Boosaaso, lagana bilaabo bisha Maarso 1deeda 2023. 7. In la sameeyo guddiga horumarinta magaalada Boosaaso. 8. In dhammaan barayaasha horumarinta, in dhammaan kaabayaasha korontada laga qaado meelaha aan munaasibka ku ahayn. 9. In bulshada ay ka qayb qaadato mashaariicda horumarineed ee ka socota magaalada Boosaaso, iyada oo horumarintani sharciga la horkeeni doono. Markana dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah ayaa waxa ay caalamka ka codsadeen in Soomaaliya la garab istaago xilli abaaro baahsani ay ka jiraan Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey in aan weli wadada waa markaasi wadanku uusan helin, islamarkaana halis ugu jiro macluul baahsan, taasi oo dhacda haddii aan waqtigii loo baahnaa lagu helin gargaarka ay shalay si wadajir ah u codsadeen dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah oo dhan. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in ay xilligaani gurmad deg deg ah u baahan yihiin, iyada oo gaajo ay hayso in ka badan 8 milyan oo qof. Abaartani soo jiitamaysay ayaa waxa ay barakacisay boqolaal kun oo qof, sidoo kalena waxa ay galaafatay nolosha malaayiin xoolo ah oo ay dadku ku tiirsanaayeen. Haddaba xaaladani abaarta ah iyo sidoo kale ay la daalaadhacayaan dadka Soomaalida, dadaalada socda ayaa waxaa ka hadlay wasiirka bini-aadanimada iyo maarinta musiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Naasir Cabdi Caruush, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb galay mashaariicda munaasabadda soo jeedinta codsiga caalamiga ah, isaga oo sheegay in ay Soomaaliya xilligaani ay wajahaysa xaalad adag. Waxaana uu sheegay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waxa ay yihiin. Wagaaga dhegeystayaal, meel waliba aad joogtaan iyo si waliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, waxaad dhegta ku haysaan warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaad la socotaan warka subaxnimo. Markana Turkiya iyo Syria, xilli dad Soomaaliyaha ay ku dhinteen dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiya. Kooxaha samata bixinta ee Turkiya iyo Syria ayaa waxa ay dadaal xogan iyada ugu jiraan, iyada oo waqtiga badbaadadu uu sii yaraanayo, halka aada ay u yartahay qalabka loo isticmaalayo badbaadinta dadweynaha oo hoos ay ugu jiraan burburka dhismaha. Tire Soomaaliya ayaa wax ku noqotay qarax waa markaasi volkanooyinkan dhulgariirka ah ee ka dhacay dalka Turkiya. Tiro kale ayaa ka badbaaday oo ay ku jiraan dad Soomaali ah. Tirada dhimashada ayaa haatan waxaa la sheegay in ay kor u dhaaftay 20,000 oo qof. Hay-adaha maareynta musiibooyinka ee dalka Turkiya ayaa waxay sheegeen ilaa 110,000 oo shaqaale ah in ay ka qayb qaadanayaan dadaalada samata bixinta. Sidoo kalena waxaa loo raray goobaha dhulgariirka ay ka dhaceen ilaa 5,500 oo gaadiid ah, sidoo kale gawaadhida xamuulka qaada, wiishashka cagaf cagafta iyo sidoo kale qalabka wax lagu qodo. Madaxweynaha dalka Turkiya Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu booqday meelaha ugu dhow goobihii xuduudaha ay la lahayd dhulkaasi oo dhulgariirku ka dhacay, islamarkaana uu ku dhuftay maalintii Isniinta, iyo weliba xuduudka Turkiya ay la waraagaan Syria. Saraakiisha Turkiya ayaa waxa ay sheegeen in in ka badan 17,000 oo qof ay ku dhinteen dhulgariirkaasi, halka in ka badan waa 63,000 oo qof ay markaasi ku dhaawacmeen dhulgariirkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, Syria waxaa dhimashadu ay gaadhay ilaa 2,330 qof, sidaas laga soo xigtay xukuumadda Syria iyo sidoo kale kooxaha kale ee gurmadka bini-aadanimada u qaabilsan. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad soo dhegeysateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dalka Nigeria Moxamed Al Buhari oo magacaabay guddiga xil wareejinta madaxweynaha cusub ee dalkaasi Nigeria. Madaxweynaha dalka Nigeria Moxamed Al Buhari ayaa waxa uu Khamiistii saxiixay amar fulineed oo lagu dhisay golo fududeynta xilka, waa markaasi xilka guurista iyo sidoo kale xil wareejinta madaxweynaha cusub ee uu kusoo bixi doono doorashada dalkaasi ka dhaceysa bisha Febraayo 25-keeda ee sanadkan 2023. Buhari oo 80 jir ah ayaa waxa uu dastuurka dalkaasi ka mamnuucay in uu tartamo doorashada, waxaana uu noqonayaa madaxweynihii labaad ee dalka Nigeria ee dhammaysta laba muddo xileed tan iyo wixii ka dambeeyey markii lasoo afjaray nidaamkii militari ee dalkaasi ka arriminayay sanadku markuu ahaa 1999-kii. Madaxweynaha dalka Nigeria Moxamed Al Buhari ayaa waxa uu sheegay in xogayaha xidhiidhka Golaha Nigeria in uu guddoomin doono guddiga xil wareejinta, iyaga oo sidoo kale ka shaqeyn doona amaba shaqadoodu bilaaban doonto maalinta waa markaasi salaada. Ilaa saddex musharax ayaa ugu cadcada tartanka doorashada madaxtinimada ee dalka Nigeria, kuwaasi oo uu ka mid yahay Bola Mato oo ah oo markaasi ka sharaxan xisbiga talada haya ee Atiku, oo ah xisbigan markaasi xisbi mucaarid ah oo ugu weyn dalkaasi. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Soo saarista iyo tibintuba waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe intaynu kaga kulmayno warkan midka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacad.